Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka bilownay maanta gebagabadii mashaariicdii 2013-ka aan qorshaynay, oo ay ugu dambayso waddadan iyo waddada Sheekh Cali Jawhar iyo waddada Sheekh Cusmaan oo ah bridge laga dhisay hadduu Ilaahay idhaahdo. Waddadan waa waddadii isku xidhaysay dhigta ilaa waddada Seeraa ka tallaabaysa bridgeka. Waa 1600 mitir. Waxaanan ugu talagalnaa iminka bishan inaan gebagabayno 30-ka January hadduu Ilaahay idhaahdo. Waana mashaariicdii wuxuu ka hadhanaa 2013-ka aanu qorshaynay inaanu qabanno. Waad arkaysaan sida ay hawsha u socoto. Bulshadana waxaan ku dardaaraynaa si aanu u hirgelino wareegtadii digreetadii wasiirka uu soo saaray ee lagu qurxinayo bilicda magaalada, qof kasta 3da mitir ee ka soo horreeya inuu dhiso oo au marmarkii dhigo ama dhagaxa kabilstoonka ah. Inta ka hadhayna annagaa dhisayna hadduu Ilahay idhaahdo. Maanta golahu wuxuu diyaar u yahay halkaa inuu kala tago waxqabad muuqda oo dhab ah oo la taaban karo. Bulshadana waxaannu leenahay ha loo soo jeesto xagga waxqabadka iyo wanaagga. Farriimo badan oo halkan aan ka gudbinayana waxaa ka mid a kow oo kolley go'aan golo deegaana ku soo baxday aanan fulin doono sharciga ciddii amarkaa qaadan weyda. Geerashyada layska dhex dhigtay waddooyinka, geerashku haddaanu ku jirin guri geed leh oo albaab leh laguma ganacsanan karo. Waddo geerash laga dhigo marna lagama dhigi karo, waana arrin khalad ah, bilicdii magaaladana wax yeelaysaa.
Sheekh Cusmaan baryahan dambe hadal ka taagnaa, guddoomiye, maxaa idinka qorshaysan waddada?
Waddada waxaa nooga qorshaysan kolley baahi badan baa ka jirtay. Wixii aan qaban karayna waannu ka qabanay, laakiin qayladhaantii aanu dirnay waxaa nooga soo jawaabtay hay'adda FAO. Waxayna yidhaahdeen hawshaa bridge baannu ka dhigaynaa. Kadib iyada oo xidhan oo aanu doonayno meesha inaannu dhammaystirno oo wixii aan qaban karna aan qabanno, ayay yidhaahdeen annaga wax ka qabanaynaa, annaga halana suga. Alxamdulilah, kadibna oo la furo si temporary lagu sii maraa imika.
Dad badan oo Sheekh Cali, waddadan Sheekh Cali Jawhar hadal hayaa iyaguna jira oo leh golahan deegaanka ee cusub waddada Sheekh Cali way iloobeen ama qorshihii loo hayeyba waa laga cunayna, dadka qaar baa sidaa aaminsan. Maxaa waddada Sheekh Cali idinka qorshaysan iyaduna?
Kolley waa laga cunay, waxa weeye qofna ma cuni karo wax horumar loogu talagalay, waa uun sheekadii suuqa ee camal la'aanta. Laakiin muhiimadda haddaan ka hadlo, sidaan marka horeba hadalkayga ku daray, waddada Sheekh Cali Jawhar waa taa iminka noo qorshaysan. Asardina waannu ka wada hadalnay, iyagaan contract ku siinay, waxaana bilaabaynaa weynka gudihiisa hadduu Ilahay idhaahdo.
Waktiga ay qaadanayso waddadani, muddada ay ku dhammaanayso?
Maadaama dib ay u dhacday oo lacagtu xagga hay'adda ay dib uga dhacday nagala qayb qaadanaysa dhismaha waddadan, waxaannu isla garanay contractorska in muddo bil ah lagu dhammaystiro.
Waxqabadkan iminka aad waddo waxqabadkii 2003giiba mise waa kan sanadkan cusub bilowgiisii?
Wuxuu qabyo ka yahay 2013-kii, 2014-ka umaynaan gudbin. Iminka ayaa la samaynayaa feasibility studygii meelihii aanu priority-ga siinay ee wax laga qabanayay, oo ay ka mid tahay waddada airportka, oo ay ka mid tahay waddada Sheekh Cismaan, oo ay ka mid tahay town planka, oo ay ka mid tahay saldhigyo aanu ka dhisayno Boon iyo deegaamada hoos yimaada degmada Boorama, oo ay ka mid tahay waddada Gelder Road. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha iminka hay'addu soo baxayso ee la doonayo feasibility study marka la sameeyo in la bilaabo bisha hadday ugu dambayso February haddii la idhaahdo. Laakiin kan wuxuu qabyo ka yahay waa dhammaystirkii mashaariicdii 2013.
Guddoomiye, waxaa weli qabyo ah saldhiggii aad ugu tala gasheen xaafadaha waqooyiga Boorame ee Faaraxyood. Markaa saldhiggaas maxaa idinka qorshaysan isagana inaad dhammaystirkiisa?
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Caafi. Saldhiggaas waa mid aanu dareemayno qabyada ka jirta, amount-ka loo qoondeeyey lacag ah iyo waxaana isku filayn spaceka laga dhisay. Markii hore waxa loo qoondeeyey space yar, laakiin iminka waan kordhinay oo xataa permitku qayba u gali karo ayaannu ku darnay. Marka inta qiimaha dhintay waxa weeye ama uu ka qabiyoobay meeshaan weynaynay. Waxaana noo qorshaysan sannadkan oo 2014-ka noogu jira inaannu dhammaystirno haddii la.
Aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda waddada dhisaysa NCC, kontaraadka ayaan ku qaadanay waddadani ka soo bilaabanta muxuu ahaa dhigta ilaa Badhasaabka. Waddadaasi sidii heshiiska aan ku gallay waxaan ku rajo weynahay inaan ku dhammayno Wakhtiga aan heshiiska ku gallay, iyadoo inaguna aad naga caawin kartaan dadweynaha iyo dawladdaba wixii dhib naga hor yimaada, sida geerishyadani iminkaba waddadii kala gooyaad arkaysaan waan ka soo boodnay. Iminka geerishkaa waan ka soo boodnay. Waxaan dawladda hoose iyo dadweynahaba ka codsanaynaa in si hufan la noola shaqeeyo haddii Alla qadaro. Annagana waxaad noogu ducaysaan in aan Ilaahay nagu asturo oo wakhtigaa lanoo qabtay aan ku dhammayno haddii Alla qadaro, iyadoo waddadaasi mid taya leh aan ku rajo weynaa inaan ka dhisno, mid taya leh oo waddooyinkii hore ee la sameeyey ka taya fiican.